Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waclamuu ana min xuquuqihi alwaajibati calayna shukrahu cala nicamih walikhaara min dikrih, kama qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu leeyahay waajibka waxaa ka mid ah nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu dhex soconno, ee haddaynu isku dayno inaynu tirinno tiro aynaan ku koobi karin, ee kuwa diineed iyo kuwa adduunyaba leh, ee kuwa muuqdi iyo kuwa qarsoonba leh, kuwa aynu garanayno iyo kuwa aynaan ogeynba leh, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno sida Ilaahay uu nagu amray fii kitaabih. Rabbi wuxuu tilmaamay addoonku laba xaaladood inuu u dhaxeeyo: xaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala xusayo iyo xaalad Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqayo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu ihi: xusa, waan idin xusi doonaa. Oo khalaa'iqdan Ilaahay xuskiisa aada maqashiinaysa kuwo ka khayr badan buu Ilaahay xuskaaga iyo ammaantaada maqashiin doonaa, oo odhan doonaa: eega addoonkaygii hebel siduu ii xusayo ii ammaanayo. Washkuruu lii, buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nicamkayga iga mahadnaqa. Walaa takfuruu, nicamkayga ha dafirina ama cid kaleba ha u tiirinina oo ha ugu abtirinina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, yaa cibaad allah, nicmooyinkiisa haddaynu uga mahadnaqno inay tahay ballan Ilaahay u qaaday. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahayna ballankiisa ma baajiye, inuu Ilaahay nicmada inoo siyaadinayo aynu uga mahadnaqnay. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin ogeysiiye oo ogeysiis ku bixiyey haddaad nicamkiisa uga mahadnaqdaan inuu idin siyaadinayo. Weliba waa war Ilaahay dhaar iyo arrimo kaleba uu ku adkeeyey si ballanqaadka Ilaahay addoomaha uga dhaadhaco. Haddaad nicamkayga dafirtaan, Ilaahay wuxuu yihi, cadaabkaygu waa mid daran weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shukru llahi calaa nicamihi yakunu biictiraafi alqalbi biha wa hanaa'i allisaani calayhi wa sarfiha fii mardaatih. Mahadnaqu wuxuu ku xaasilayaa qalbigu inuu nicmada qiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirsan yahay inuu yahay ka nicmadaa bixiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tiiriyu yidhaa: hada min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa iyo galladiisay nicmadani ka mid tahay. Iyo carabku inuu nicmada Ilaahay ku ammaano, iyo addoonka Ilaahay u nicmeeyey nicmadaa inuu u leexiyo oo nicmadaa uga faa'iidaysto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, oo wax Ilaahay ka cadhaysiinayo macsiyadiisa aanu u isticmaalin nicmada Ilaahay uu siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicamka waaweyn waxaa ka mid ah in sidaynu in badan sheegnay nicmatul amni baa ka mid ah. Haddaynu nahay dadka waddankan degan, Ilaahay subxaana wa tacaala fitnadii doorashada iyo sharkeedii wuxuu inagu dhaafiyey nabadgelyo. Inta hadhayna Ilaahay sidaa inooga yeelo. Waa nicmo weyn oo ay tahay Ilaahay inaynu u xusuusnaano oo aynaan ilaabin, oo qalbigeennu u soo jeedo, aynan ka qafladoodin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u qiro, cid kale aynaan u tiirin, oo Allaha ina siiyey xuskiisa iyo ammaantiisa aynu badinno, oo nicmada aynu kaga faa'iidaysanno waxa ina anfacaya fii diinina wa dunyaana. Diinteenna hadday tahay barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku xukunkeeda.
Iyo gaadhsiinteeda iyo isfariddeeda iyo in lala dagaalamo meel looga soo wada jeesto wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, inaynu uga faa'iidaysano masaalixdeenna adduunyo oy u horeyso almasaalixu alcaama, danaha guud ee ummadda ka dhaxeeya oo horumarkeeda diineed iyo adduunyaba ah. Waajibkayna saarani waa kaa, yaa cibaad Allah. Waajibka labaad wuxuu yahay, sidaynu hore u sheegnay, intii xaaladaha doorasho ay taagnaayeen aad baa loo dembaabay. Dembiye laga galay xaqa Ilaahay oo waajibaad iyo farallo Ilaahay uu leeyahay dadka qaarkood ay u dayaceen daraaddeed, amaba se macaasi Ilaahay u xaaraantimeeyey oo Rabbi ka cadhaysiinayso oo ay galeen, iyo dembiye laga galay xuquuqda bani aadamka, dad la caayay iyo dad la isku diray iyo kuwo xuquuqdooda la duudsiiyey. Waxaasoo dhammina waa dembiye ay waajib tahay qof kastoo inaga midii naftiisa intuu xisaabiyo inuu kuu fursad haystaayo inuu Ilaahay uga toobad keeno, isagoo xaqiijinaya shuruudda towbadda. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbadkeenkiiyo u noqoshada Ilaahay waa waajib saaran dadka oo dhan. Qof kastoo muuminana waa faral Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dul saaray. Qof towbad ka maarmayna inaguma jiro, qof walbana wuxuunbaa ka dhiman. Markay ugu yartay waxaa laga yaabaa inuu sunnayaal ka tegey, taa ka toobadkeenkeeduna waa sunne, ama inuu sameeyo waxyaabo makruuh ah, taa lafteeda in laga toobad keenaana waa sunne. Waxaa dhici karta in farallo Ilaahay uu waajibiyey iyo xuquuq Rabbi uu leeyahay inuu dayacay, ama wax Ilaahay uu diido uu xaaraantimeeyey inuu sameeyey. Wixii ku saabsan xaqa Ilaahay ee meel lagaga dhacay, Ilaahay baa ballan addoomaha towbadkeenka faray, ballan qaadayna inkastoo dunuubtoodu ay tahay hadday toobad keenaan inuu dembi dhaafayo. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, addoomahayga nafahooda ku gabood falay ee mariyey waddo aan saxayn oo Ilaahay aan u oggolayn, sameeyey wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, inkastoo dunuubtu ay leeg tahay, ha quusanina. Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina, rajo weyn ka ku qaba inuu Ilaahay idiin naxariisto, idiin dambi dhaafo. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, waayo waxaad leedihiin Rabbi dembiyadoo dhan dhaafa adduunyada inta la joogo haddii la toobad keeno. Aakhira hadduu addoonku dembiyada ku dhintana, iyada lafteeda rajuu ka qabaa in towxiidka iyo iimaanka Ilaahay ugu dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin waa ka doonista Ilaahay ay keensato in loo dembi dhaafo. Dadkoo dhammina taa heli maayaan. Wixii dembi hore u dhacay ee cay lahaa, ee aflagaado lahaa, mid shaksi la caayay iyo mid qabiil la caayay, ee lahaa dad isku dir, ee lahaa been la yska sheego, qof waloo ay ka dhacday waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Towbaddaana shuruuddeeda waxaa ka mida qofkii dembigaasi uu ka galay inuu yidhaahdo iga saamax, wax la celin kara hadduu ahaana inuu u celiyo, haddaanu isagu aanu ka saamixin wixii maal iyo dhiig iyo ku saabsan. Waa shardi towbadda laga toobad keenayo xuquuqda bani aadamka ee meel lagaga dhacay ay dheer tahay towbadda laga toobad keenayo dembiyada Ilaahay uu laga galay. Dembiga Ilaahay laga galay waxaa ku filan addoonku inuu ka murugoodo, ka dhex baxo, go'aansado inaanu dib ugu noqon, intaasoo dhammina Ilaahay daraaddii ay ka ahaato, towbaduna ay ka dhab tahay, aanu afka ka lahayn waan toobad keenay, iyadoo qalbigiisu weli dembigii uu ku maqan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka saddexaad wuxuu yahay Waynu ognahay oo doorashooyinka iyo tartanka kuraasta iyo madaxtinimada lagu tartamayey dad badan ayuu kala dilay, usaynu in badan sheeganay qaar badan aanay waxba uga dan ahayn. Dad baa isugu cadhooday, qaar baa isku nacay, qaar baa laga yaabaa muddo dheer inaanay isa salaamin. Waxaasoo dhammina Ilaahay daraaddii maaha. Markuu ugu fiican yahay waa marka uu noqdo lixadi nafs wa nasiibiha, in nafta markaa daraaddeeduun iyo dheefteeda qofku isagoo doonaya iyo damaceeda iyo raaligelinteeda inuu sidaasi yeelay. Arrintaasina arrin Ilaahay ogol yahay maha. Adduunyadu ma mudna muslimiintu inay isku nacaan iyo inay isugu cadhoodaan iyo inay ku kala tagaan. Haddii ay dhacdana waa dembi ay waajib tahay isna in Ilaahay looga toobad keeno. Wuxu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Ha isnicina oo adduunyaha isku nicina noocay tahayba, ha isxaasidina oo qofna yaanu jeclaa nicmada Ilaahay walaalkii siiyey inay ka suusho, ay ka baaba'do, ama inay isaga kusoo wareegto. Nicmada Ilaahay waa ballaadhan tahay. Ilaahay weydiiso addoonkaa wuxuu siiyey oo kale adigana inuu ku siiyo. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinin oo markaad iska soo horbaxdaan ha kala weji dadbina. Weji furan iyo qalbi soo dhoweyne ay ku jirto isku qaabila. Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa markaad ka soo horbaxda inaad dhoola caddayso oo si fiican aad u bariidisaa waa sadaqad iyo camal macruuf oo Ilahay subxana wa tacala loogu dhawaado. Addoomaha Ilaahayow walaala ahaada, Ilaahay baa idin walaaleeyey, islaamnimo idinku walaaleeyey. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Islaamnimada iyo iimaanku xidhiidhka dadka uu ka dhaxaysiinayaa xidhiidh kasta ka sarreeya, waana xidhiidhka joogtada ee taxan tan iyo aakhiro, waana xidhiidhka cibaadada ah ee addoomaha Ilaahay u dhoweynaya, Rabbina subxaana wa tacaala abaalmarin ay kaga helayaan. Waayo waa arrin iimaanka daraaddiiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala lagu raali gelinayo. Xalaalu maaha buu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam qof muslimi inuu gooyo xataa salaanta iyo bariidada uu ka jaro walaalkiisa muslimkaa 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa lagu ogoliyay haddaad isu cadhootaan aad isku dhacdaan, sababtu tay doonaysaba ha noqoto. Waana xikmad Ilaahay oo Ilaahay addoommo isagaa abuuray, cid ka taqaanaana ma jirto. Waa si addoonku usoo cadho burburo oo naftiisa usoo ladqabeeyo. 3 waa lagu ruqseeyo, waa lagu ogolaaday, laakiin aad ka badisa laguma ogola. Intaasaa kugu filan. Wixii intaa dheeraadka ah xaaje iyo baahi uma qabtid. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimaha noocaasi waa kuwa sababu noqdaa in qofka qalbigiisa cudur iyo xanuun uu galo. Quluubta noocaasana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Waxaanuu Rabbi sheegay yowma alqiyaama addoomaha uu jecelaya abaalmarinta wanaagsanna ka helaya inay yihiin addoomaha qalbi badqaba oo shirki iyo bidco iyo xasad iyo caloolxumo iyo nacayb adduunye ku dhisan cudurkaasi uu ku dhacay, cudurkaa ka badqaba addoomaha Ilaahay ula yimi. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay tusinaysaa salaamatu sadri qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leedahay. Maal iyo xoolo waxaad lahayd kuma anfacayaan maalinka qiyaame, laakiin qalbi nadiif ah oo shirki nadiif ka ah, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey jacaylkiisa iyo ka dabadhiciisa nadiif ka ah, oo xasad nadiif ka ah, oo nacayb iyo cadho adduunye ka dhalatay nadiif ka ah, qofkaas ayaa ku intifaacaya qalbigiisa oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax kaga helaya. Xataa jannada lala geli maayo qalbi ay wax ku jiraan, waayo waa wasakh iyo xanuun in qalbiga wax la ysugu hayaa iyadoo arrintaasi adduunye ka dhalato Ilaahay daraaddii aan ahayn.
Wanasacna maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii quluubtooda ku jiray baanu siibnay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, ee ahaa cadaawad iyo nacayb iyo xasad, waxaananu ka dhignay walaalo sariiro iska soo horjeeda markaa ku dekeynaya oo ku raaxaysanay, waa sariirii jannada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey kooxda u horeysa ee jannada gelaysa, wuxuu rasuulku sifadeeda ku daray: la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud, iskhilaaf iyo isnacayb dhexdooda ma yaal, calaa qalbi rajulin waaxidin. Waxaad moodaa inay isku qalbi yihiin, wax allaalo waxay quluubtooda ku kala duwantahay ma jirto. Dadkaas sifadaa leh ayaa jannada gelaya. Waa in quluubta ciddii ay wax kala gaadheen ay isu sifayso, inta aan cudurkaa iyo wasakhdaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan lala hortegin, oo xataa qofku isagoo janno mutaystay aan la xanibin, si qalbigiisa waxaa looga sifeeyo oo looga maydho. Waa in la iscafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiska ayuu ku baaqay, oo Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday cidda samaysa ajar weyn: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Addoomaha Ilaahay markaad cafido ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ku cafiyaya, oo dembiyadaad gashay Ilaahay aanu kugu ciqaab ahayn, kuguna fadeexadaynahayn, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku asturaya. Arrinka afraad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waa in qaab dhaqankeennii hore aynu bedelno ee ahaa waxa weeyaan in laga shaqeeyo uun in laysku mashquulo, dadku ay isku mashquulaan, oo shacabku ay madaxda ku mashquulaan oo ay caayaan oo iyaga uun xumaantooda ay faafiyaan oo dadka iyo dowladda ay kala dilaan. Taa waynu ku dambaabaynaa, diinteennu inooma oggola, horumar adduunyana ku gaadhi mayno. Horumarka adduunya waxaa lagu gaadhaa quluub midaysan, waxaa lagu gaadhaa iskaashi, wanaagga diineed iyo adduunyaba laysu kaashanayo. Lihada baa Ilaahayna amruuni: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waar diinteenna inaynu kor u qaadno oo aynu baranno, barashadeedana faafinno, xumaanta inaynu la dagaalanno, waxa Ilaahay raalli gelinayana aynu badinno, diinteenna inaynu difaacno, meel aynu uga soo wada jeesanno dhammaanteen, adduunyadeennana aynu isu kaashanno. Qof walbo innaga inaga midii gooni ha u fikiro, ha isweydiiye maxay dantaadu ku jirtaa? Ma inbuuquun iyo is-eryad iyo muran iyo cay iyo qabyaalad laga warramaya in lagu jiro oo xaaladeenna adduunyana sidanuun ay ahaato, mise sidan inaynu ka bedelno, aynu ka fikirno? War maxaad u baahan tahay adigu saase aad ku gaadhi kartaa? Sidee waddankaagu ku noqon karaa mid amni ahaan horu maro, dhaqaale ahaan horu mara, aqoon ahaan horu mara, diin ahaan horu mara? Kadibna waddooyinka arrintaasi loo maro dhammaanteenba aynu marno. Nafta waxyaabo badan baa jiidanayee, naftu waxay u baahan tahay in lala jihaado oo lala dadaalo. Waxay u baahan tahay xumaanta iyo waxaan dan u ahayn diinteenna iyo dalkeennaba in laga sabirsiiyo, oo hawadeeda iyo doonisteeda aan saxda ahayn la khilaafo, oo sida dantu ay ku jirto nafta lagu dul xidho, waxoogayna taa lagu sabro. Natiijaduna waxay noqon in Ilaahay marka dambe sida saxdaa qalbigaaga waafajiyo, sida Rabbi subxaana wa tacala yihi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahuma ya rabbana wafiqna likuli khayr wajanibna min kuli shar waqfir lana kula danbin. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka madaxda ee muslimiinta ahi xuquuq bay leeyihiin. Madaxduna way isbedbedeshaa, laakiin diintu isma bedbedesho.
Nusuusta iyo adiladu wixii ay sheegtay baa qof kasta oo madaxii uu xaq u leeyahy. Qofka muslimkii maaha inuu noqdo mid hawadiisa raacaya oo ka isagu uu jecel yahayna xuquuqdiisa ha la ilaaliyo odhanayo, haybadiisa iyo xurmadiisa, kaanay naftiisu doonahayna sidaasi aan ahayn ka yeelaya. Waajibku waa qofka muslimkaa inuu noqdo waqaaf cinda xuduud illaah, wuxuu Ilaahay sharciyeeye uu waajibiyey midaan dhinacna baanu dhaaf ahayn. Madaxda xuquuqdu ay nagu leeyihin waxaa ka mid a wixii wanaaga inaynu ku adeecno, wanaag diineed iyo mid adduunyaba. Xataa qofka madaxdii hadduu dadka faro shay mubaax oo maslaxa ay ku jirto, in lagu adeeco ayaa waajiba. Ilaahay baa taa ina amray. Inuu muslim yahay unbaa shardi u ah, inuu hebel yahay inuu hebel yahay, inuu reer hebel yahay, inuu reer hebel yahay shardi uma ah. Ilahay baa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca oo kuwa madaxda ee muslimiinta ah ee idiin taliyana adeeca. Cala almar'i lmuslim asamcu wa taaca fima umir maa lam yu'mar bimacsiya. Nebigu wuxu uhi qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah madaxda inuu adeeco oo madaxda muslimiinta ah oo waxay amraan uu ku adeeco. Waa intaan macsiyo la amrin, macsiyo cidna lagu adeeci maayo. Wixii qofku uu saluugayo ama khalad iyo gaf iyo xumaan uu arkay madaxda ka soo fulaya, isagana waajibka kala gudbooni waa inuu nasteexeeyo, iyadoo nasteexada aanu u marahayn waddo dadka madaxda ah haybadda ka qaadaysa oo xurmadooda ridaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu huwiyey. Waayo taasi diinteenna iyo adduunyadeenna midnaba dan uma aha. Oo haddii qofka madaxda uu noqdo qof cay lagala daalay iyo dacaayad, wuxuu noqonayaa qof bilaa haybada, hadhowna cidna maqli mayso, cidna ka amar qaadan mayso. Taana danta adduunya iyo ta diineed labadaba waa lagu waaye. Oo diintu waxay noo amartay madaxda inaynu adeecno, walow dhaalimiinba ha noqdaan, oo wixii macruufe wanaaga aynu ku adeecno, wixii kalena aynu uga nasteexayno. Waxaa ku jira arrinkaa danteenna diineed iyo adduunye labaduba. Oo hadday dadku bilaa madax noqdaan ay fawdo galaan, diin iyo adduunya toona u badbaadi mayso, horumarna midnaba ka gaadhi maayaan. Ummad ummadaha ka hadha ayaanay ummaddaasi noqonaysaa. Taariikhduna saasay markhaati ka tahay marka dib loo raaco. Dadka madaxda in la caayo aad bay uga digi jireen salafku, saxaabadii laga soo bilaabo. Waayo caydaasi waxay keenaysaa haybadbeel iyo xurmadii inay meesha ka baxdo. Waa in wixii wanaagga lagu ammaano laguna garab istaago, wixii xumaanna waa in looga nasteexeeyo, iyadoo waddo saxa loo marayo, ujeeddaduna ay tahay sixitaan, ee ujeeddadu ku xumayn iyo in qofka xurmadiisa iyo maamuuskiisa meel lagaga dhaco marnaba aanay ahayn. Dadka madaxdaa inaynu u ducaynaa xuquuqday nagu leeyihin bay ka mid tahay, xaq mustaxab oo sunnaaba ha noqdee, danteennaana ku jirta. Oo inuu hagaago qofka madaxda ah waxaa ku jira nabadgelyadeenna ugu yaraan. Walihaada a'imat lislaam madaxda waa u ducayn jireen. Alimaamu Axmed raximah llahu tacala, iyadoo madaxdii waqtigiisa joogtay qaar badan oo ka midii aad ay u dhibeen oo weliba si xaq darraa ay ku dhibeen oo xadhig iyo garaac iyo wax walba ay isugu dareen, haddana wuxuu odhan jiray: araa samcahu wa taacatahu fi lcusri walyusri walmanshati walmakrah, wa adcuu lahu biاsadaadi waltawfiiqi walta'yiidi billeyli wannahaar. Aniga waxaa diini ah wixii wanaagsan inaan ka maqlo aan ku adeeco, hadday naftaydu jeclaysanaysa iyo haddii kaleba, oo hawadayda raaci maayo, iyo hadday naftaydu arrinta noocaasa u soo jeedo iyo hadday ka caajisaysan tahayba. Waan u ducaynaya, waxaan ugu ducaynaya Ilaahay xaqa inuu waafajiyo, inuu Ilaahay waddada saxdaa ku toosiyo oo Rabbi uu ku ayido habeen iyo maalinba. Alfudayl ibnu Ciyaad isaguna wuxuu yihi raximah llah: low kuntu aclam ana liya dacwata mustajaaba lajacaltuha fi limaam. Haddaan ogaan lahaa duca layga aqbalayo, lay ballan qaadi, la odhan lahaa ducaysa maanta waa laga aqbalayaa, xaakimka muslimkaa baan u ducayn lahaa, lianna fii salaaxihi amnu lbilaadi waalcibaad.
Waayo isagu inuu hagaago waxaa ku jirta nabadgelyada dalka iyo dadka. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala masalada xukunkeeda markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waadducaau liaimati lmuslimiina wawulaati amrihim bisalaaxi walicaanati cala alxaqi walqiyaami cala alcadli mustaxabun bilitifaaq. In madaxda muslimiinta ah loogu duceeyo inuu Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay uu ugu kaalmeeyo waxa saxda ah iyo cadaaladda inay ku qumaan, waa arrin sunno oo culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin, waana manhajka ahlu sunnaha. Dadka khawaarijta ah amabase siifadda khawaarijtu ay soo gaadhay baa lagu yaqaanaa madaxda inay habaaraan, inay caayaan oo dadka ay ku kiciyaan. Iyagaa manhajkoodu uu isbedbedelaa oo laba xaakimoo isku xiga midba mowqif gooniya ka qaadanaya. Waxay isbedelayaana waa iyaga ayaa hawadooda raacaya. Laakiin mar haddii labaduba ay muslimiin yihiin, xukmu shariicati fiihim waaxidu, mowqifka ay tahay in laga istaaga shareecada ay xukumtay waa mid qura. Ahlu sunnaha calaamadahooda waxaa ka mida madaxda in loo duceeyo, madaxda muslimiinta ah. In la habaaraana calaamadaha ahlulbidaca ayay ka mid tahay, siduu sheegay Albarbahaariyu raximah llahu tacaala fi sharxi sunna. Gaaladaabay tahay in loo duceeyo, oo nebiga markii lagu yihi reer Dows way diideen inay soo islaamaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi Dowsan wa'ti bihim." Ilaahay ow reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimiinana noo keen. Sidii baa dhacday, Ilahay baa ducadu aqbalay, way islaameen. Wa atawu nabiya sala allahu aleyh wasalam muslimiin, iyagoo muslimiina ayaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Fakayfa yakunu adducaau liwulaati amri lmuslimiina cayban? Sideebaa madaxda muslimiinta in loo duceeya ay ceyb u noqonaysa, dadka muslimiinta lagu ceebeeyo? Hada diinun wamanhajun saxiixun suniyun salafiyun yajibu iltizaamuhu maca kuli xaakimin muslimin ayna kana wa fi ayi zamanin kan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka hore wuxuu caayey ee caan ku ahaa arrintaas waxaa waajib ku ah inay Ilaahay u toobad keenaan, saynu hore u sheegnay. Qaar cusubina yaanay bilaabin. Caydu waa xaaraan. Cayda madaxda iyo culimada la caayana waa ka darantahay cayda dadka kale la caayo, waayo cayda culimada la caayo dadka diintooda ku fasahaadaysa oo inaan waxba laga qaadan oo laga dhegaysan bay sababu noqonaysa. Cayda madaxda dadka adduunyadooda inay fasahaado oo inaan la maqal oo la adeecin oo aan loogu kaalmayn howlaha ummadda ay u hayaan ayay sababaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi: "Sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr." Ummadda inteeda kale waxaa waajib ku ah cidda caytamaysa ama dadka isku diraysa ama wax dacaayadaynaysa inta ay araggooda fogeeyaan, himadoodana kor u qaadaan, oo waxaa dantee dhabta ah qalbiga ay ku qabtaan inay meel uga soo wada jeestaan, waayo waa munkar. Nabiguna wuxuu uhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi." Ugu dambayn, madaxweynaha cusub ee la doortay waynu u ducaynaynaa. Wafaqahu allahu likuli khayr wa acaanahu cala kuli khayr wa aslaxa amrahu wa aslaxa lahu bitaanatah wawafaqahu lilcadl fima yaxkum wawafaqahu lilxukm bikitaabih wa bisunati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u yeelo la taliyayaal fiican oo wanaagga fara, xumaantana ka reeba, khayrkana ugu kaalmeeya. Rabbi ha ka dhigo mid dadka ku xukuma Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Ilaahay ha ka yeelo mid ummadda u cadaalad sameeya. Ilaahay ha ugu kaalmeeyo hawsha iyo mas-uuliyadda ummadda uu qaaday. Madaxweynaha xilka wareejinayn waynu ducaynaynaa. Wixii Ilaahay wixii uu qabtay ee diin iyo adduunyaba u qabtay Ilahay ha ka abaalmari. Jazaahu allahu khayran wajacala allahu dalika fi miisaani xasanaatih. Waa bani aadame, wixii uu ku khaldamay ama uu ka gaabiyeyna Ilahay ha u dhaafo. Gafara allahu lahu kula khatii'a wa cafaa canhu fi kuli taqsiir. Ilahay ha u dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaala ha cafiyo. Ummaddana waxaa waajib ku ah Qofkii madax hore u ahaan jiray isaga laftiisana in la xurmeeyo o la ixtiraamo. Ummaddeennuna dhaqan bay u leedahay. Qofka in kasta oo la caayo, taasoo khalada, marka uu ka dego kursiga ayuunbaa qof fiican u noqda, marka uu dhintana qof fiican buu noqdaa. Labada midna sifo fiican ma. Qofku intan uu nool yahay talada uu hayay tahay wanaagga in lagu ammaano, lagu garab istaago, laakiin taa lafteedu waa mid ina saaran. Madaxweynihii hore ee geeriyooday isagana waynu ducaynaynaa. Allahuma akfir lahu ya rab alcaalamiin, allahuma akfir lahu waqsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas. Allahuma acfu canhu ya rab alcaalamiin. Allahuma abdilhu daaran khayra min daarih wa ahlan khayra min ahlih wa zawjan khayra min zawjih. Allahuma adkhilhu ljana waacidhu min cadaabi alqabri wannaar. Ilahay ha u dembi dhaafo, ilahay qabriga ha u nuuriyo, ha u waasiciyo, ilahay naciimka qabriga iyo jannadaba ha ugu deeqo, cadaabulqabri iyo naarba ilahay ka ilaaliyo. Innagana ilahay noo dembi dhaafo, kuwii ku cibro qaatana ilaahay naga dhigo. Madax iyo mijabo saasaa loo dhimanaya, oo guryaha quruxda badan iyo gawaadhida quruxda badan iyo dhaldhalaalka adduunya saasaa looga tegaya. Qofka muslimka waa inuu ku cibro qaato. Alyawma, siduu yihi saxaabiga Abudarda, alyawma fi dduur wagadan fi lqubuur. Maanta guryahaasaa la deganya, berrina xabaalaha la degaya. Xabaalahana waxaa lala tegayaa wixii kayda ee sahaya ee adduunyada intii la joogay la shaqaystay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dadka dhimanaya geeridooda aynu ku cibro qaadano, oo inaynu toobadkeenno hayna xusuusiso, iyo inaynu adduunyada maalmaha kooban aynu joogno aynu ka sahay qaadano, oo qabriga iyo inta ka dambaysa aynu sahay qaadano. Wafaqana allahu lidalik. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma axfad bilaadana wabilaadi lmuslimiina bixifdik, wajmac kalimatana wawaxid sufuufana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma alif bayna quluubina wajmac kalimatana cala ma tuxib watardaa ya rabbana. Allahuma adhib cana alfitan walbagda'a walxasada walcadaawa. Allahuma ajcalna mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna mutacaawiniina cala albiri waltaqwa. Allahuma ajcalna mutacaawiniina cala albiri waltaqwa. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.